Kuu sheegay laakiin Muusow, cadaaladdu hadday shaqayn weydo, nin walba uu shaqaysanaya, uu shaqo tegayaa. Aniga iyo reer Caynaashana waan isfasaxaynaa, ciddaan dili karnaan dilaynaa, ciddaan moori karnaan moorinaa inaguna.
Cabdi waxaan u sheegayaa waxba iyaanuna sabaasabine. Xabaab Caynaashe nin cid loo barya maahayn, waa nin reer adag ka dhashay qarankii Somaliland. Dooni mayna annagu.
Waa ehelka sargaalkii uu dilay askari ka tirsanaa madaxtooyada Muuse Biixi oo kasoo jeeda beesha Isaaq. Sargaalka la dilay waxa uu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada badda, waxaa lagu dilay magaalo xeebeed ka mid ka tirsan gobolka Awdal, waxuuna sargaalkan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ehelkiisa ayaa hadda waxa ay wacad ku mareen in ay aarsan doonaan islamarkaana ay dili doonaan sargaal ka soo jeeda beesha Isaaq haddii Muuse Biixi uu si deg deg ah ugu soo gacangelin waayo askari ay sheegeen in uu dilka geystay oo ku xiran magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Magaalo xeebeedka Berbera ayaa askarigan la geeyey maadaama halkaasuu ku yaal saldhigga ugu weyn ee ama xarunta ugu weyn ee xeebaha ee Somaliland. Ehelku waxay sheegeen in nidaamka SNM uu si weyn u duudsiyey xuquuqdooda iyo xaqooda, islamarkaana laga shaqeeyey sidii meesha looga saari lahaa dhammaanba dalabaadkooda ku aadan in loo soo gacangeliyo gacan ku-dhiglaha dilka tooska ah u geystay askariga. Sargaalka la dilay ayaa waxa markii ugu horreysay dadkiisu ay kaceen uu Muuse Biixi sheegay in loo soo gacangelinayo wiilkii dhallinyarada ahaa ee dilka geystay. Wiilkan dhallinyarada ah ee dilka sargaalkan u geystay waxa uu ka soo jeedaa gobolka waa dhankaas iyo magaalada Gabiley. Waxay qaraabo dhow yihiin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxaana si toos ah askarigan hadda uu ugu xiran yahay dhankaas iyo magaalada Berbera, iyadoo ehelka ka soo jeeda gobolkan Awdal loo diiday in loo soo gacangeliyo. Qayladhaan ayay hadda bilaabeen odayaal, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo siyaasiyiinba. Waxay dalbanayaan in markan wiilkooda dhan loo rido islamarkaana meel un la geeyo, taas oo lagu sheegay inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale go'aan aan marnaba la hor istaagi karin. Dhinacyada kala duwan ee nidaamka SNM ayaa waxay sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan sidii wiilkan loo fakin lahaa. Dadka ehelka ah ee sargaalkan ehelka u ah waxay iyagu sheegayaan islamarkaana ay ku eedeeyeen Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo xubno Saleebaan Gaal uu ka mid yahay in ay ka shaqaynayaan sidii loo fakin lahaa wiilkan dhallinyarada ah, islamarkaana ay u qaadan lahaayeen go'aan kale oo halistiisa leh. Arrimahan ayaana u muuqda inay yihiin kuwo mar walba ka hor imaanaya caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan, iyadoo dhibaatadu ay u muuqato inay tahay mid saameynteeda leh xaaladana kaga sii daraysa. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa ah kuwo si kasta uga hor imaanaya tillaabooyinka u qorshaysan iyo sidoo kale go'aanada u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya tillaabooyinka iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Culeysyadan ayaa waxa ay tahay tii ugu horreysay oo ay si toosa meesha uga saaraan dhinacyada. Caqabaduhuna waxay ka dhigan tahay in ay tani ku biirayso dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dadka gobolka Awdal ay awalba madaxa kula jireen. Gobolkan Awdal ayaa waxaa dadkiisu hadda ay isku diyaarinayaan in ay qaadaan kacdoonka dhan ah maamulka SNM, islamarkaana banaanbaxyo ka dhacay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay si toosa ugu sheegeen dhinacyadu in lagama maarmaan ay tahay in la qaado tallaabooyin iyo go'aano u muuqda inay yihiin kuwo si toos ah u tabinaya ama hortabin u leh. Waxayna u muuqdaan in dhinacyadan ay si toos ah u qaadanayaan go'aamo iyo tallaabooyin kala duwan oo wax ku oola. Xaaladduse waxay halis noqonaysaa marka ay gobolka Awdal dadkiisu si cad u istaagaan. Haddaba gobolkan ayaa waxaa dul saaran dhibaatooyin kala duwan oo isaga gaar ku ah. Dhibaatooyinka dusha laga saaray gobolkan waxaa ka mid ah in gobolkan ilaa iyo hadda oo xilligan la jooga ah aan loo ogolayn in gebi ahaanba ugaaska guud ee gobolkaasi uu soo booqdo. Maruu isku dayay inuu tago magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaana gebi ahaanba laga hor istaagay oo loo diiday. Sidoo kale gobolkan Waxaa loo diidan yahay xilligan la joogo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM oo nin lagu magacaabo Xaamud uu baadigoobayo gobolkan ka soo jeeda ayaa si cad waxa uu Saleebaan Gaal ugu sheegay in uusan tartami karin, uusanna u istaagi karin kursigaas in uu qaato ama ku hogaamiyo deegaanada SNM. Waxaana la isweydiinayaa sababta keentay in uu hor istaago. Sababtu waxay tahay in uu arko siyaasi liidan, kana soo jeeda jifo liidan, ka soo jeeda gobol liidan, una muuqda inuusan wax ka diidi karin dhankaas iyo Saleebaan Gaal dalabkiisa. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan iyada oo uu yahay madaxweyne Siilaanyo islamarkaana uu guddoomiyaha golaha wakiilada yahay Saleebaan Gaal, ayaa haddana ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiyaha ee golaha wakiilada, halka guurtida uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal, waana xilalkii ugu sarreeyey ee nidaamka SNM. Xilligaas beesha Isaaq ma aysan diidanayn in qof madaxweyne ah uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Sidoo kale hadda ma diidana iyadoo madaxweyne uu yahay beesha Isaaq ay haysato in haddana guddoomiyaha guurtida ay si toosa ugu darsadaan. Arrintaas ayaana waxa ay u muuqataa in hadda beesha Gadabiirse iyada lagu cariirinayo, islamarkaana indhaha laga wada gelinayo in ay haystaan madaxweyne ku-xigeen oo aysan marnaba suuragal ahayn in ay si toos ah marka la fiiriyo xilligan iyo culeysyada jira ugu darsadaan guddoomiyaha golaha wakiilada. Siyaasiyiin ka soo jeeda Gadabiirsay ayaa waxa ay sheegeen haddii ay beesha Isaaq doonayso in ay xilal qaybiso in marka hore ay ka soo bilowdo golaha guurtida maamulka SNM oo ay si toosa loogu wareejiyo indho indho ama xubnaha kale ee Dhulbahante ee ku jira aqalkaas. Waxayna siyaasiyiintan Gadabiirse ka soo jeeda ay sheegeen in aysan aqbali doonin in iyaga keliya loo sheego in ay xil hayaan oo madaxweyne ku-xigeen ku fadhiyaan oo aysan xil kale qaban karin, taasoo ay ku sheegeen inay tahay arrin aan marnaba suuragal ahayn, xaaladana sii xumeynaysa. Gobolka Awdal dadkiisu markan waxay u muuqdaan qayb ahaan in ay soo jeesteen. Waxay hadda u xusul duubayaan inay helaan guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM, inay helaan guddoomiyaha golaha wakiilada oo Xaamud uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Laba qoloba waa ay u fiican tahay, qolana waa ay u daran tahay. Laba qolo waa ay u fiican tahay oo beesha Gadabiirsay waa ay u fiican tahay oo waxay helayaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka SNM iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi. Qolo kale way u fiican tahay oo beesha Dhulbahante waa ay u fiican tahay. Beesha Dhulbahante waxay ka dhigan tahay haddii Faratoon loo diido inuu qaato guddoomiyaha golaha wakiilada in gebi ahaanba ay isaga baxeen nidaamka SNM, islamarkaana ay faarujiyeen wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee nidaamkaas ay kala guran lahaayeen, islamarkaana ay si cad u kala bixi lahaayeen. Sidoo kale waxay dhibaato weyn arrintani ku tahay haddii beesha Gadabiirse ay qaadato guddoomiyaha golaha wakiilada beesha Isaaq. Beesha Isaaq waxay u aragtaa in Dhulbahante ay ku hayn karaan oo keliya in Faratoon la siiyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Faratoonna ma aha nin golahaas maamuli kara ama ilaa iyo hadda si toosa musharaxnimadiisu ay u muuqato una dhalaalayso. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in shaki weyn uu haddaba ku jiro nidaamka SNM iyo sii jiritaankiisa. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona go'aanada kala duwan ee dhinacyadu qaataan iyo tillaabooyinka looga jawaabo.